Kulan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeelan lahaayeen golaha ayaa hareeyay buuq iyo sawaxan kadib markii ay halkaasi buuq ka kiciyeen xubno ka mid a Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya una badan golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyada oo kadib shir jaraa'id uu guddoonka Golaha Shacabka qabtay uu ku shaaciyey in kalsoonidii golaha ay kala laabteen xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre. Waxaana ka hor yimid xubno ka mid a Golaha Shacabka oo iyaguna u badan golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Kheyre. Wararkii ugu dambeeyey Rijaal Cabdi ayaa inoo haya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir gudoominayay kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta ku furmay 178 xildhibaan. Kulanka markii uu bilowday islamarkaana guddoonka baarlamaanka uu sheegay inuu furan yahay ayaa durba halkaasi waxaa ka bilowday buuq ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo bedelay ajandihii loogu talagalay kulanka ayaa durbadiiba sheegay in kalsoonida lagala noqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in ajandaha kulanka uu ahaa in maanta xildhibaanadu ay ka doodaan doorashooyinka dalka, taa beddelkeedana maantay kalsoonida ay kala noqdeen xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan xukuumadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. 170 xildhibaan ayuu sheegay inay kalsoonida kala laabteen ra-iisul wasaaraha, halka ay diideen 8 mudane, inkastoo aysan muuqan cod la qaaday oo xildhibaanada Golaha Shacabka ay gacan u taagayeen maadaama goobtaasi uu buuq hareeyey.
Guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah oo in si degdega usoo magacaaba ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya mooshinka maanta uu sheegay in kalsoonida lagala laabtay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa ku weelinayay kulankaas oo la gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi, iyadoo maalmihii lasoo dhaafan ay soo baxayeen warar ku saabsan in guddoonkaas ay aada uga soo horjeedeen wixii ka socday magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaano ka tirsan golaha wasiirada oo joogay fadhiga baarlamaanka ayaa guud ahaanba diiday kalsooni kala noqoshada xukuumadda, iyagoo ku tilmaamay go-aanka ridista inay tahay mid guddoonka oo kaliya ay qaateen islamarkaana aysan ahayn mid sharciga waafaqsan.
Marka hadda waxaa markhaati keenay kaamirooyinka ay joogeen ee life la galaya xukuumad waa dhacda la dhahayo aana mooshin laga keenin oo dastuurka waafaqsaneen aan laga doodin oo xukuumadda marka la eeday ina isdifaacin inuu guddoomiyaha maanta waa aragtay aayadaha qur-aanka marka lagu furo hadalka ugu ku xigay waxay inuu yidhaahdo xukuumaddu waa dhacday. Marka taas waxaan ogsoonaa in ay qarandumis uu yahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay inay u jeedaan waxaan annaga mar walba xukuumad ahaan aan leenahay aana sheegnay wasaarahana uu sheegay in doorashooyinka wakhtigeeda ay ku dhacaan, sababtoo anaga wasiir amni ahaan xilaa iga saaran dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan in doorashooyinka wakhtigooda lagu qabto, in doorashooyinka aana wakhtiga loogu talagalay 8 February madaxweynaha la doorto. Waa dhici kartaa farsamo iyo wixii la doono farsamo waa la aadi karaa, wixii technical ah delay technical hadduu yimaad waagi Sheekh Shariif way yimaad madaxweyne hore Sheekh Shariif Xasan Sheekh labadaba xildhibaan ahay waqtiga dib ay ku dhacdo waxaas waxba lagama qabo, laakiin 2 sano extension la qaadaha. Marka waxaasaan ka dhiidhinay, waxaan u shaqeynaa ummadda Soomaaliyeed aan nahay annaga wasiirne uma jirnin, laakiin waxaan rabnaa wixii xaq ummadda inay helaan. Dalkan waa inuu doorasho aadaa, doorashanu aadaa, taasaan laga shaqeynaa waqtiga loogu talagalo doorashuu aadi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofkii ku taamaya inuu 2 sano ku darsado sida maanta xukuumadda ay ka dhiman tahay 3 bil iyo 4 bil gudaheeda xukuumadaa la rido, xukuumadaa lasoo dhisaa, taas suurteedu midninka ku fikiraya waxaan leeyahay iimaanka Ilaah ku geliso, ma dhacayso mana dhici doonto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo lagu wada in maanta gelinka dambe uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Halkaas waxaa kula sugan tiro badan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka.
Weli ma jirto war rasmi oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo looga hadlay go'aanka baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Haddaba xildhibaanada taageersan habka loo maray xilka qaadista la sheegay in lagu sameeyey ama kalsooni kala noqoshada la sheegay in lagu sameeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa ay ku doodayaan ayaan wax ka weydiinay xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka mid ah xubnaha ayiidsan habka loo maray kalsooni kala noqoshada ay guddoonka golaha shacabka sheegeen inay kalsoonida kala laabteen xukuumaddii ra-iisul wasaare ama xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Golaha shacabka saaka baarlamaanka sessionkeesii oo caadiga ahaa oo galay shalay ajendana loo soo diray, guddoonka baarlamaanka soo gudbiyeen, ay leeyihiin ajendaha ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka iyo mowqifka maaragta kaga aadan baarlamaanka Soomaaliyeed. Marka saaka kulankii markuu dhacay, waxaa maaragtay doodii bay ahayd inay furanto. 178 xildhibaan baa timid. Ajendihii waa la furay, waa loo codeeyey. Xildhibaanada qayb ka mid ah oo ilaa 8, 7 xildhibaana ayaa buuq waxay la istaageen guddoonka baarlamaanka, ay hor istaageen, ay buuq ku sameeyeen. Kadibna waxay noqotay inay fursad u diidaan baarlamaankii inuu hawshaan ka shaqeeyo, oo dee fowdo waad ka garan kartaa inay iska fudud tahay in wax la rabsheeyo, laakiin in wax la dhiso wax fudud maaha.
Waaya.
Alaakhir codayn baa dhacday, xukuumaddiina sidaasa kalsoonidii baarlamaanka kala noqdo.
Waaya xildhibaane, marka xukuumad aan la eedeen sidee loo ridi karaa?
Xukuumadda eedeynta maxaa la yidhaha, xukuumadaan la eedeyn meesha maaragtay lamaba rideen, kalsoonidana lagalama noqdeen. Fursaddiina waxaa diiday xildhibaano gaar ah oo hawl gaara lahaa oo fowdada ka shaqeynaya.
Waaya, marka qodobadee burisay oo ay ku mateysatay in codka lagala laabtay xukuumadda ra-iisul wasaare Khayr uu hogaaminayo?
Adeer, xukuumadda waxay ra-iisul wasaaraha waxay ku fashilatay xukuumadda ajendaa jiray, xukuumadda qorshay la timid 2017-kii markaan u codeynayn oo kalsoonida siinaynay. Ajendihii iyo qorshihii uu la yimid xukuumadda ay la timid iyo ra-iisul wasaaraha uu baarlamaanka ka hor sheegay, de wax qabsoomaa la waayey, wax ka qabsoomay. Hiigsiga aan leenahayna waa maxaa la yidhaha 2020 iyo doorasho in la galo. Doorashadina dariiqeeda kuma socoto xukuumadda. Marka de waa maxaa la yidhahdaa, intii laisla meereysan lahaa waxay noqotay in xukuumad cusub oo la yidhaahdo xukuumadda midnimo qaran in la dhiso, kadibna ay ka shaqeeyaan arrimihii doorashooyinka.
Waaya, marka haddii
Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo difaacayay habka loo maray xilka qaadista ama kalsooni kala noqoshada guddoonka golaha shacabka ay sheegeen in ay kalsoonida kala laabteen xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wararka arrimahaasi la xiriira iyo dhinacyada sida ay u arkaan iyo dhinac ka madax bannaan oo aragti sharciyeed ku eegi doona waan eegi doonaa innaga oo aad wararkeenaas kala socon doontaan radiorisala.com iyo sidoo kale baraheena kale ee aan ku leenahay Facebook iyo Twitterka. Wararka arrimaha baarlamanka iyo arrimaha xukuumadda ee kalsoonida ay guddoonku sheegeen ay kala laabteen intaas haddii aan uga soo laabano, fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara degmada Afgooye saameyntii ka dhalatay waxaa ka mid ah in yaxaas uu degmadaasi ku cunay gabar da'yar. Warkan waxaa inoo haya Maxamed Bootaan.
Noolo ayaa ku nool beriga si lamida badda iyo webiga, isla noolo kale ayaa ku nool. Degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoostaga fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyey, biyihii soo caaray waxay ku faafeen xaafadaha iyo waddooyinka. Bahalihii soo raacay waxay dhib u geysanayaan dadka ku nool halka biyaha ay gaareen. Hooyo lacag ay kala soo baxsato iyada iyo carruurteeda oo gaadiid ay ku soo raacdo weyday ayaa waxay gashay safar fatahaadda ay kaga barakacayso. Hooyada oo la soo xiriirtay idaacadda Risaala ayaa waxay sheegaysaa in gabar 7 jir ah oo ay dhashay uu yaxaas ka cunay.
Biyaha ku dhex jirna, biyaha ugu dhex jirna, markaan kasoo bixi maagna waxaana cunay yaxaasa cunug iga cunay 7 jir ah.
Shalay maana daraad waxaan usoo baxaynay daafaha magaaladaana is rabnay inaan kusoo galno, Xamaraan rabnay inaan soo aadnay, Garas Balay dadkayga igala joogeen. Marka waxaan isdhahay la soo bax, dadkaaga soo gaar, biyihii iyo cunuga iga dhex lugeysa 5,000 dameer lagu raaca waa ku raaci waayo, ma garatay? Waa kaasa 5,000 cagsiyaa waayey. Sidaasa waxaan isdhahay inaan baabuur cunuga soo raaco oo baabuur iska soo raaco soo baxaan rabay, Garas Balay meel la yidhahdo iska imaado. Waa kaasa hooyo.
Markaas marka ma Afgooyaad joogta?
Afgooyaa jooga haa. Dadka dameeray soo raacaya, dadka biyaha iga soo baxsanaya ilmahooda. Anay dameer raacaan kusoo baxsada waa waaye. Ku dhex lugeynayna biyaha, biyaha ku dhex lugeynayna, tuuladaa kasoo baxna, biyaha ku dhex lugeynayna. 7 jir raqayle raqayle raqayle.
Fatahaadda webiga uu sameeyey waxaa ku dumay guryo badan, waxaana magaalada dadka ka barakacay ee lacagta haysta waxay gaadiid ahaan u soo raacaan gaari dameero oo ka dhex shaqaynaya biyaha gudihiisa, kuwaas oo kaga soo gudbaya, halka dadka ceyrta ah cagtooda iyagoo maalaya biyaha ee ku dhex lugeynayaan.